Xalay ugu dambeysay Maraykanka ayaa lacagtii ka goostay Somaliland. 10 milyan ayuu siin jiray bil kasta. Xalay uu goostay. Waxaad ogtihiin Ingiriiskuna inuu goostay. Dhaqaalo kasta waa laga soo xidhay kabacdi markii Daaroodku ay sameeyeen. Boqor Buurmadow wuxuu ku leeyahay ninkan wuxuu nagu soo jeediyeyba Daaroodoo dhan. Muuse Bixi maanta dhabarka ayuu naga jabiyey buuhi. Dhallinyarteedii baa lagu soo dhaweynaya Laascaanood buu ku leeyahay, oona waxba loo dhiman, laleeyahay soo dhawaada. Waa kana dhegeysa Boqor Buurmadow, waa kan, waa kana dhegeysa baleeg, waa kan.
Waxaad ku garanaysaa shalayta waxaa joogay Tayre iyo Bakayle. Isir ahaan iyo reer ahaan loo dili maayo, soo maad garan? Meesha gobonimaa taa.
Weliba wuxuu ku leeyahay meeshii Laascaanood gobonimaa taalla. Nin Isaaqa oo ka soo jeedo Maxamed la yidhahdo Teera la yidhaahdo iyo Maxamed Bakayle nin la yidhaahdo ka soo jeeda Garxajis ayaa dhex tegay buuri. Waxba kamay nimankaasi inay gob yihiin buuri. Soo dhawaada lagu caano qabowba la siiyey. Ilaah baa inagu dhashay, u fiirsada. Isaaqana waxa uu ku leeyahay haddii Hargeysa nin Dhulbahanta uu iman lahaa weriyaah way kala goosan lahaayeen baa lagu leeyahay. Waxbarta walaalayaal, waxbarta. Waa Dhulbahante oo hubka noocyadiisa kala duwan lagu tijaabiye guryahooga ayaa Isaaqii inta ay tageen lagu yidhi caanaha qabow cabba. Meesha gobonimaa taalla buu. Dhegeysta walaalayaal hadalka. Laa ilaha illa Maxamedun rasuulullah. Bal hadalkan dhuuxa, waa kana eeg.
Waxaan kuu sheegayaa garaadada iskuma haysano dhul, iskuma haysano inaan wax wada lahaano, soo maad garan? Garanaysaa buu mideeyey. Waxaad ku garanaysaa shalayta waxaa joogay Tayre iyo Bakayle. Isir ahaan iyo reer ahaan loo dili maayo, soo maad garan? Meesha gobonimaa taallaa. Waxaan kuu sheegayaa garaadada iskuma haysano dhul, iskuma haysano inaan wax wada lahaano. Dulmiguna wuu naga dhexeeyaa. Intaan annagu awoodi weynay bay noo awoodeen. Ya Somaliland Muusa dumiye, iyaguma dumin. Waxaa looaanshihiisa cidda diiday waa isaga. Cid aan ku qancin karo Muusaan maanta erge ka ahay ama salaadiintaasi ku qancin karayso ama ra'yigoodu qaadanayaan ma jirto. Markaan waxaan leeyahay garaadada dhulla iskuma haysano, talana iskuma haysano. In wax la wada yeeshana iyagaa nooga horroonoo waxayba taagan yihiin war inagoo waqooyiya halkan la baabi'i wixii ya ha. Aniguna Muuse ma qaban karo, tolkiina ma qaban karo, tolka iga sii hooseeyaana ma qaban karo. Muuse Biixi Daarood buu mideeyey. Garaadadu waa uga mahadnaqayaan iyo SSC iyo cid kasta, isagaa Daarood mideeyey. Dhibta kaluu keenay tolkiina wuu kala dirayoo inamadaa uu meesha ku laynaya maaha cid dhaqaale la bixinaysa iyo cid ciidan u ururinaysa iyo cid la dagaalgelaysa ma jiro.
Kaase bale Boqor Buurmada wuxuu ku leeyahay inamadan meesha uu ku laynaya buuri qof maanta la dagaalamaya oo dad u diraya ma jirto ku leeyahay. Muusena Daarood ayuu nagu mideeyey buu maanta yidhi. Waxa uu ku leeyahay haddaba wuxuu idhahaan walaalayaal waa dhegeysta hadalka uu leeyahay. Hadalkan meelo badan ayaa laga sii daaya, si kale ayaa la noqday. Dhegeysta, waa kan eeg, wuxuu idhaha.
Ya waxaana qabaa fikirkani inaanu ku imane ya ilaa wadahadalkii hore ay Abey iyo ay wada wadeen iyo heshiisyadii ay wada galeen ninkii.
Waka Muuse waxa uu sameeyey, Muuse hal jid ayaa u furmay. Muuse laba jid buu isku dayey, laakiin hal jid ayaa u furmay. Muuse waxa uu isku dayey Ismaaciil Cumar Geelle oo ka soo jeeda Dir buu is yidhi Daarood ha dhexdhexaadiyo ama Dhulbahanta la hadlo. Qandhuuf ayay afka kaga tufeen. Ismaaciilna waa dhirbaaxeen baa layidhi kuwa kula jiray golaha maxaa ahaa waatashida. Ismaaciil Cumar Geelle maalintii uu joogay IGAD ee lagaga hadlaya Muqdisho shirka Africa, ninka la yidhaahdo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu soo jeediyey Dhulbahante aniga iguma kalsoono, anu nin Diraan ahay, way i diideen, qandhuufay igu tufeen, laakiin qof kale ha loo keeno. Muuse markaa waxa uu la hadlay Abiy Axmed, waxuu ku yidhi haddaanad hub isiinayn, hubkii uu iga dhammaaday, magaaladii waan ku burburiyey, haddaanad hub isiinayn dagaalkan iga jooji, afarta hareeraa la igaga imiday, adigu dagaalkan kaale soo kala dhex gal. Ergada Itoobiya ee lasoo diray sistamka ay doonaysa aniga ayaa inii sheegay, dhegeysta. Waxaa lagu yidhi markaa Muusow ayaan kaa dhexdhexaadinaa oo kaa qabanaa. Wuxuu yidhi dagaalkan ka socda Laascaanood horta bal iga joojiya, ciidankaygii go'doon bay ku jiraan, meel ay ka baxaan ha helaan, ee bal hub waxaad iga joojisiin dagaalkan igu socda. Markii ugu horeysa Muuse kula kulmeen aqalka madaxtooyada, Garaadadii markaa la hadleen oy ku yidhaahdeen garaadada dagaalka Puntland ayaan inigu imanaynaa. Puntland ayay tegeen markaa haddaba wafdigii ka socday Etoobiya. Waxay yidhaahdeen garaadada bal idinkana noo imaada. Garaadada haddaba markaa waxay tageen Puntland oo Garowe, waxay la kulmeen Etoobiya. Etoobiya inakoo Soomaaliya, bal u fiirsada, Ilaah baa inagu dhaashay inaan baaba'nay, u fiirsada, inakoo Soomaaliya oo Soomaali to Soomaali ah ayuu Muuse Biixi uu leeyahay nin Etoobiyaana ayaan anu aaminsanahay. Bal u fiirsada walaalayaal, ninka Itoobiyaanka ayaa difaacaya maanta haddii aniga laygu qabto. Etoobiyaan ayuu aaminay. Wuxuu yidhi anu ninkaasaa iga erga ah, ergadii haddaad diideen odayaashii dhaqankii Soomaalida. Hadda wadahadalkii dagaalkiina uu istaagay. Muuse Biixi keliya waxaa laga doonayaa, habeen hore banaanbaxyo ayuu ka riday Burco, xalayna waxa uu ka riday Hargeysa. Keliya Muuse waxa uu doonayaa qura inuu idhaahdo nimankaa walaalahay ila heshiisiiya, laakiin heshiiska ay ku heshiin doonaan anigu iniguma hor dhacayo. Bal warka ay soo saaraan taaka taaka iniila socodsiinaya. Laakiin garaadadu sida ay sheegeen, niman mowqifkooguna uu go'an yahay, caalamkiina indhaha ayuu ku soo jeediyey. Xalay ugu dambaysa Maraykanka ayaa lacagtii ka goostay Somaliland, 10 milyan ayuu siin jiray bil kasta, xalay uu goostay. Waxaad ogtihiin Ingiriiskuna inuu goostay. Dhaqaalo kasta waa laga soo xidhay kabacdi markii Daaroodku ay sameeyeen banaanbaxyadii ugu waaweynaa, ay xafiisyadii ama safaaradihii ay burburiyeen, ay hor istaageen, yidhaahdeen waa kuwan dadkayga waa la xasuuqayaa, idinkuna lacag baad siinaysay. Dhammaan lacagtii waa la joojiyey. Dam Ingiriiska ugu dambeeyey wuxuu soo saaray xafiiskiisa Hargeysa uu ku leeyahay laga bilaabo bisha saddexaad buu yidhi wax lacagoon ciidanka siinaya ma jirta buu yidhi. Somaliland markaa dhaqaalaha ugu badan waxay ka heli jirtay Ingiriiska iyo Maraykanka, labadiina afkii baa laga xidhay. Waxay ku qasban tahay markaa ciidankayga waan kala baxayaa. Iminka Somaliland waxay leedahay ciidankaygu meel ay ku baxaan waddo ii sameeya waddo. Garaadkuu ka hadlo wuxuu yidhi ciidanka waddo ay ku baxaan afar taariire waa laga joogaa, go'doon bay ku jiraan. Markaa waxaa ina waasha maskaxdeenna ama dadka waqooyi degan laga dhaadhiciyey in Daaroodoo dhan uu soo duulay, uu Laascaanood imiday baa laga dhaadhiciyey. Maaha filinkii, caalamkiina uu ogaaday. Waxaynala dagaalamaya Daaroodoo dhan maaha, waxaa inala dagaalamaya waa Dhulbahante iyo Dhulbahante gobolladii kale ka joogay oo magaaladoodii imiday oo ciidankii Somaliland u bacbacdhigay iskana celiyay walaalayaal. Markii dambe waa la ogaaday war Puntland hadday soo geli lahayd oo nimankan la sheegaya ay soo Liyu Booliska ay soo geli lahaayeen ayaa arki lahaa. Waxa la arki lahaa dadkan mar hore ayaa la gebigeegaba iska daaye, Hargeysa iyo Burco ayay qabsan lahayeen. Nimanka la yidhaahdo New Booliska hadday soo geli lahayeen Burco iyo Hargeysa ayaa la qabsan lahaa. Waan soo qabanaya ma duusha. Marka waxaa la ogaado qura in dadka la dagaalamaya ay Dhulbahanta yihiin. Waxaa la soo sii daayay markaa in uu gobolka gebigiisaba iskaga baxo Muuse Biixi. Xalay dabaaldegaa daba socday iyaga iyo haddeete Awdal ayaa iska soo horjeesanaya. Madaxweynihii Awdal baa isaguna hadlay, gobolladii waxay ka tageen calankii Awdal State. Iyagii haddaba haddana Gadabuursi baa haddana fooda istari doona. Dagaalkii Dhulbahanta u dhammaaday, iyaga iyo Gadabuursi baan sugaynaa. Nabadgelyo walaalayaal. Iyaga iyo Gadabuursi, Dhulbahanta gobolkiisiina uu goostay, ciidankiina cashir waalan ayuu u dhigay, caalamkiina u tusay. Marka keliya waxaa la sugayaa iyagii Gadabuursi haddana waxay kala calaf qaadaan. Waan eegnaa wararka ka soo baxayana, waxaan sugnaa nimankii Dhulbahanta. Nimankan waxay yihiinna way tuseen. Boqorkii ayaa hadlay, wuxuu yihi boqor Ilaahay baa boqor, laakiin boqorka Boqor Buur Madow oo boqorka Habar Jeclaa Dhulka waan wada leenahay, haddaad maamul samaysanaysaan aynila degno.
La odhan jiray.